A country that exists and yet does not, on the Horn of Africa, where
Waxaa jirta fursad kale oo weyn oo muhiima oo muujinaysa inta uu talada xilka hayo madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump in uu Somaliland ku aqoonsanayo.
Somaliland ayaa markii ugu horreysay yeelanaysa waddo tareen oo isku xidhaysa magaalada Berbera ilaa iyo Dirdhabe.
Waxaa la filayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu u safro halka iyo Maraykanka, gaar ahaan DC, kaasi oo kaga qaybgelayo.
Telefishinka Fox News ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in madaxweyne Trump uu ka shaqeeyo in la aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland si Maraykan.
Somaliland way kacday, wayna kici doontaa, hawada sare ayayna geli doontaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda islaamka meel kastoo joogtaan, aad baad u mahadsantihiin. Waa iyo walaalkiin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, eeg hadda subscribe, like, share, comment. Adiga ayaan kugu leeyahay fikradahaaga commentiga gula soo wadaag. Aad baad u mahadsantihiin aad iyo aad. Videoga waa daawanaysaa, ilaa garee waqti baa naga soo galee. Allaha ku sharfee, igu sharaf oo like-ta hayla dhaafin. Aad iyo aad aad baad u mahadsantihiin. Maanta maxaa idin hayaa? Somaliland documentary ayaa lagu soo bandhigayaa dalka Maraykanka dhammaantii iyo wadano badan oo adduunka ka mid ah. Arrinkan lama socotaan. Aad iyo aad anaa idiin haya, waana soo daawanaynaa aad iyo aad. Dhanka kale waxaa idin haya madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh oo tegaya isaguna Maraykan. Waad ogeydeen madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro inuu tegayo dalka Maraykanka. Howlo badan ayaa jira oo laga soo wada hadlayo. Howlahaas ayaa idiga daba geen doonaa wiigagan soo socda. Isha ku hay channelka aad iyo aad. Weliba waxaa idiin hayaa warar aad u xiisa leh oo dhanka dibaddana aad iyo aad ka soo kordhay, arrimaha dibadda ee aqoonsiga. Bal waayahee, ila joogo, ila daawo oo like-tana adigaan kugu leeyahay. Aad baad u mahadsantay, hanu soo daawano.
Imagine a country that exists and yet does not, on the Horn of Africa, where desert meets the sea. People have traded for thousands of years. Today, cranes rise over Berbera Port, a modern gateway to the world. Investment, order, elections, and yet no international recognition. A Navy and Coast Guard patrol contested waters, standing guard against piracy and contraband. Ballots are counted by hand. Elders debate. Young people step forward. From Malo and Zeila to the vibrant streets of today, Somaliland has always been connected. So what makes a nation? Borders on a map or the people who build it every day? Somaliland, seen by millions, unrecognized by the world.
Somaliland dad badan oo dirsa qaybaha kala duwan ee dowladisku waxay u arkaan inay tahay wax mucjiso ah.
Midhahaas waxaa ku yimaadeen dadkii oo isafgartay oo yidhi, war kala faa'iidi mayno, kalna adkaan mayne, maxaynu yeelna?
Nabadaad arkayso, dowladnimada, xasiloonida geedkeedu iyo udubdhexaadkeedu waa dumar.
Adduunyada fariintan u diraya waxa weeye, dalkan la yidhaahdo Somaliland bedel weyn baa ka socda.
Dalkan wuu ka cimri dheer yahay. Wuxuu oran jiray dalkii ilaahyada badan. Wuxuu ahaa dalkii samayn jiray wixii daba waqtigaa la caabudi jiray.
Sheegista duni aan sheekooyinkeeda la sheegin oo sheegis u baahan. Waa safar muddo 45 maalmood aan idinku dhex geyn doono dacalka dacal wadnaha Geeska Afrika.
Dhanka kale, waad ogtihiin xildhibaankii ayaantii dhaweed hadlay oo haddana dib u soo hadlay oo sheegay muddaxileedka uu joogo Donald Trump inuu aqoonsanayo Somaliland mar kastaba. Waa warar kaloo farxad leh. Hawl baa jirta weliba aad iyo aad aanad ogeyne. Isha ku hay channelka mar kastana, subscribe ha ku ahaado, allna ha ku ahaado, say kugu soo dhacaan aad iyo aad wararku. Han soo daawanno.
Waxaa jirta fursad kale oo weyn oo muhiima oo muujinaysa inta uu talada xilka hayo madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump in uu Somaliland ku aqoonsanayo. Waa sida uu sheegay Gudoomiyaha guddi-hoosaadka arrimaha Afrika ee golaha Senate-ka, xildhibaan Ted Cruz. Mar uu waramayey warbaahinta Fox News waxa uu sheegay sida tani. Ted Cruz waxaa kale uu sheegay in mudanayaasha labada aqal ee wakiilada iyo guurtida uu ka filayo inay kala shaqeeyaan sidii loo aqoonsan lahaa Jamhuuriyadda Somaliland. Aqoonsiga Somaliland waa inuu noqdaa qayb ka mid ah xilligan cusub. Somaliland waxay tahay xulafo lagu kalsoonaan karo, waxaana isku xidhaysaa annaga iyo saaxiibada caalamiga ah. Waxay naga caawinaysaa inaan ka hortagno dadaalada Shiinaha ee carqaladaynta ammaanka iyo barwaaqada dadka Maraykanka. Ted Cruz waxa uu intaasi ku daray: Madaxweyne Trump wuxuu keenayaa xilli cusub oo caddayn ah oo ku saabsan amniga qaranka Maraykanka, kadib 4 sanno oo maamulka Biden uu abaalmariyey cadowgeenna oo uu ciqaabay saaxiibadeenna. Aqoonsiga Somaliland waa inuu noqdaa qayb ka mid ah xilliga cusub. Xildhibaan Ted Cruz waxa uu sheegay intaasi marka laga yimaado in Somaliland ay tahay dal Muslima, laakiin aan xagjir ahayn oo la safan dalka Maraykanka. Waa dal Muslim ah oo ku yaala meel halis ah oo Afrika ka mid ah, haddana geesinimo dhab ah ayay muujiyeen. Waxaanaan sii wadi doonaa inay riixo iskaashiga Maraykanka iyo Somaliland inuu noqdo mid qoto dheer. Ka hadalka aqoonsiga Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey waxauu noqday mid sii xoogaysanaya marba marka ka dambaysa, iyadoo warbaahinta caalamiga ah ee dalka Maraykankuna aad u qaadadhigayso arrinta qadiyadda madax bannaanida Somaliland. Dadyo badan ayaa qaba in Somaliland ay tahay ama ay noqonayso dal madax bannaan inta lagu guda jiro ama mudaxileedka uu hayo madaxweynaha.
Waxaa la filayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu u safro halka iyo Maraykanka, gaar ahaan DC, kaasi oo kaga qaybgelayo shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Geesta kale, waxaa isaguna u safraya dalka Maraykanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasi oo isaguna safarkaasi 20-ka bisha wixii ka dambeeya u ambabixi doona. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la socda 17 qof oo macnaha qaar faamiligiisii ay ka mid yihiin. Haddaba falaqeeyaasha siyaasaddu waxaaba ay taagan yihiin, haddaba waxaa dhici karta in la wada fadhiisiyey sidii Armenia, Azerbaijan oo kale, labada madaxweyne dhexda u fadhiista Trump, kadibna halkaasi Somaliland iyo Soomaaliya ay kusoo kala dhammaadaan. Waa falanqeeyayaasha unbaa arrintaasi laakiinse ka hadlaya. Weli war sugan oo aynu ka haynaa taa ma jirto. Okay, haddaba waxaynu eegi doonaa, maadaama oo liiska hordhaca ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya, waxaynu eegi doonaa haddaba bal dadka raacaya. Waxaa raacaya laba ra-iisul wasaare ku-xigeen, wasiiro, saddex xildhibaan, hal maamul goboleed wasiirkii iyo weliba sidoo kale Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha la taliyihiisa arrimaha xidhiidhada caalamiga ah. Okay, haddaba cidda raacaysa magacyadooda bal haddaba haddaan dulmaro, waxa weeyaan waa Saalax Axmed Jaamac oo isagu ah ra-iisul wasaare ku-xigeen. Ra-isul wasaare ku-xigeen kale isaguna raacaya oo la dhahdo Jibriil Cabdirashiid Xaaji. Waxaa raacaya isaguna wasiirka arrimaha dibadda oo la dhahdo Cabdisalaan Cabdicali. Waxaa isaguna aan ka marnayn gacanyarihii Xasan Sheekh Maxamuud, ninka lagu magacaabo Axmed Macalin Fiqi ee wasiirka difaaca ah. Waxaa ku jira Faarax Sheekh Cabdiqaadir nin la dhahdo oo isaguna ah wasiirka waxbarashada. Waxaa isaguna qeybtiisa, iyaduna qeybteeda aan idhaahde ka ah Khadiijo Maxamed Almakhsaawi, gabadh la dhahdo oo ah wasiirka qoyska. Xasan Xuseen Maxamed, wasiirka xanaanada xoolaha. Wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ayaa isaguna la socda oo la dhahdo Bashiir Maxamed. Maryan Maxamed Xuseen ayaa iyaduna ka mid ah oo maamul ku-xige maamul goboleed ka ah wasiirka caafimaadka. Waxaa kale oo ka mid a isaguna oo la socda laba ka shaqeeya madaxweynaha xafiiskiisa oo la kala dhahdo Cabdiqaadir Maxamed Yuusuf iyo weliba sidoo kale Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan. Saddex Maxamed baa la socda oo xildhibaano ah, kuwaasi oo la kala dhahdo Maxamed Cabdiqaadir Maxamed, Maxamed Ibraahim Cali, Maxamed Cabdulaahi Buraale. Saddexdaa nin baa la socda iyo weliba sidoo kale Jihaan oo iyaduna ku magacaaban Presidential Advisor for International Relations, ambaba inay madaxweynaha u qaabilsan tahay arrimaha la xidhiidha xidhiidhada caalamiga. Okay, haddaba Soomaaliya waad arkaysaan waxay faragelin ay doonaysaa inay ku samayso aqoonsiga Somaliland sidii ay ku hor istaagi lahayd, waayo shirkan berigii hore waxaa loo diri jiray wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, laakiin doorkan Xasan Sheekh Maxamuud isagaa raba inuu xaadiro oo uu goobtaasi tago. Okay, haddaba Soomaaliya maxay kala soo kulmi kartaa? Waxay kala soo kulmi kartaa in afka dhulka ay kusoo dhufato, sababtoo ah adduunkii go-aan buu gaadhay. Go-aanku adduunku gaadhayna waxa weeye Somaliland in la aqoonsado. Texas bay dhex wareegayaan, Ted Cruz bay doonayaan in lala kulansiiyo wasiirkii batroolka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin kale oo Soomaaliya ka socda, laakiin waxaas wax soconaya ma aha. Somaliland to the wall wax la dhaabaa dhacaya.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud uu iska daalaya un, uu iska daalaya un. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland haddaba iyo safarka cidda ku helin doontana dib ayaan kasoo sheegi doonaa marka liiskooda uu soo baxo, sidan oo kale hadduu Ilahay idhahdo. Waxaana rajaynayaa in aad halkaygan aad rukuman doonto oo aad follow aad siin doonto, maadaama oo maalmahan ugu dambeeyey dagaal social media nagu socdo. 2 daqiiqana maalin dhow tole hawada uu ka maqnaa akoonkaygan TikTok intii aanan la xidhiidhin. Marka dagaalkuna waa nagu socdaa, laakiin waxbay naga qaadi maayaan. Waan salaamayaa reer Somaliland meel kastoo joogtaan. Waxaan idin leeyahay guul iyo weliba sidoo kale gobonimo.
Somaliland ayaa markii ugu horreysay yeelanaysa waddo tareen oo isku xidhaysa magaalada Berbera ilaa iyo Dirdhabe. Jidkan tareenka oo ay ku kacayso lacag dhan 3 bilyan oo dollar ayaa dekadda Berbera waxa uu ka dhigi doonaa marsada ugu horreysa Afrika. Somalilandna waxay isu diyaarinaysaa sidii ay uga faa'iidaysan lahayd in ka badan 100 milyan oo Itoobiyaan ah oo aan bad lahayn. Haddaba faa'iido intee leeg ayay u leedahay waddadan tareenka ee Somaliland laga dhisayo, taasi oo isku xidhaysa Itoobiya iyo dekadda Berbera? Yaa maalgelinaya? Goorma ayayse dhammaanaysaa oo si wanaagsan ay tareennadu ugu kala gooshi doonaan Somaliland iyo Itoobiya? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay laga hirgelinayaa waddo tareen oo isku xidha magaalada Diridhabe iyo dekadda Berbera. Waxaana soo xoogaysanayay sanadihii ugu dambeysay jidkan tareen oo si weyn loo hadalhayay gudaha Somaliland. Waxaana ay ka dhalatay dekadda Berbera ee istiraatiijiga ah oo loo diyaarinayo Afrika oo dhan inay quudiso, sidoo kalena noqoto albaab badda cas ku yaala, kaasi oo ay ka faa'iidaystaan in ka badan 100-ka milyan ee aan badda lahayn, kuwaasi oo waddanka Itoobiya ku dhaqan. Hore waxaa u maalgashaday dekadda Berbera ee caalamiga ah shirkadda DP World oo sanadihii ugu dambeysay gacanta ku haysay. Waxaana markaasi laga fikiray sidii la isugu xidhi lahaa Somaliland iyo waddanka Itoobiya, maadaama oo ay dekadda Berberi u adeegayso 100-ka milyan ee Itoobiyaanka ah ee aan badda lahayn. Waxaana Imaaraadku uu maalgeliyey waddada isku xidha Somaliland iyo waddanka Itoobiya ee Berbera Corridor, taasi oo dhammaystirantay sidoo kalena noqotay mid fududaysay shaqooyinkii iyo isu socodkii dhinaca ganacsiga. Iyadoo sidaa tahay, mar kale oo laga fikiray isu socodka degdega ah iyo adeegyada ay u baahan yihiin 100-ka milyan in ka badan ee Itoobiyaanka ah ee kaga xidhan dekadda Berbera, sidii si dhaqso badan loogu gaadhsiin lahaa ayay timi fikradda waddada tareenka, taasi oo isku xidhaysa magaalada Berbera iyo magaalada Dirdhabe oo ay marto waddada tareenka ee u kala gooshta Jabuuti iyo waddanka Itoobiya. Qodobka ugu horreeya ee halkan ku qarsoon ayaa ah dariiqan tareenka ee Somaliland loo dhisayaa waxa uu ka dhashay isku dhaca Imaaraadka iyo Jabuuti, iyadoo Jabuuti ay xilligaasi maalgelinaysay waddada tareenka ee isku xidha Jabuuti iyo waddanka Itoobiya. Imaaradaha Midoobeyna markii hore waxay diyaarsadeen inay si rasmiya u degaan waddanka Jabuuti, hase yeeshee markii ay ku heshiin waayeen diblomaasiyadda iyo dhinaca siyaasadda oo kala boodeen dhinacyadu, ayaa Imaaraadku waxa uu usoo digo rogtay marsada caalamiga ah ee Berbera, iyadoo halkaasi uu haatan roobada dhigtay saldhig militari ku leeyahay. Sanadihii ugu dambeysayna shirkadda DP World ay gacanta ku haysay magaalada Berbera. Horumarin badan iyo ballaarin badan ayaana ay ku samaysay marsada caalamiga ah ee Berbera, iyadoo indhaha caalamka uu ku soo jeediyey maalgashiga shirkadda DP World. Waxaana Imaaraadka Carabta uu geliyey marsada caalamiga ah ee Berbera in ka badan 440 milyan oo dollar oo ka dhigtay mid indhaha caalamka kusoo jeedisa. Sida oo kalena goob istaraatiijiya oo ay ku taallo ayaa iyaduna ka qayb qaadanaysay marsada caalamiga ah ee Berberi inay noqoto mid indhaha caalamka oo dhammi ay eegayaan oo ay u tartamayaan quwadaha caalamka. Balse shirkadda DP World oo ku dhiiratay in ay maalgashato Somaliland markii ugu horreysay, gelisona dhaqaale intaasi la-eg, iyadoo Soomaaliya ay xilligaasi dagaal adag kula jirtay, ayaa waxa iyaduna leedahay mudnaan iyo muhiimad weyn oo ay ugu bareedhay Jamhuuriyadda Somaliland xilligaasi. Waddada tareenkana waa mashruuca labaad ee uu fulinayo waddanka Imaaraadku, kaasi oo ka dhigaya Jabuuti meel laga guuray iyo gelingel, maadaama oo 100-ka milyan ee Itoobiyaankahay ay helaan jid tareen oo isku xidhaya marsada caalamiga ah ee Berbera iyo magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, iyadoo xogaha la helaya ay sheegayaan in ka badan 3 bilyan oo dollar inay ku kacayso waddadaasi tareenka. Imaaraadka oo adkaysanaya joogitaankiisa badda cas iyo Gacanka Cadmeed ayaana marsada Berbera haatan gacanta ku haya, iyada oo uu saldhig militarina halkaasi ku leeyahay. Balse Somalilandna wax badan uu ka taageero oo dhinaca aqoonsiga, diblomaasiyadda iyo kor u qaadista dhaqaalaha ah. Maalgashiyadan waaweynna waa dowladda calanka u sida oo haatan la filayo kuwo kale oo dhinaca macdanta ana inay la gasho Somaliland. Waddadan tareenka ayaa la filayaa inay dhammaystiranto sanadka 2035-ka.
Oo ay yeelan doonaan Addis Ababa iyo marsada caalamiga ah ee Berbera waddo tareen oo casri ah oo si fudud ay badeecadaha iyo ganacsiyadu ugu kala socon doonaan waddanka Itoobiya iyo Somaliland.
Telefishinka Fox News ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in Madaxweyne Trump uu ka shaqeeyo in la aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland si Maraykanku u helo saldhig military iyo fursado dhaqaale si uga hortago saameynta Shiinaha iyo Ruushka Afrika. Warbixinta Fox News waxaa kaloo lagu sheegay in goobta muhiimka ee ku taal Somaliland ay sababayso in la aqoonsado. Warbixintu waxay xusay in Somaliland oo ku taal koonfurta Gacanka Cadmeed oo xornimadeeda kala soo noqotay Soomaaliya 1991-kii ay Maraykanka usoo bandhigtay saldhig badda iyo cirka ah oo u dhow halka laga galo Badda Cas. Senator Ted Cruz oo ah gudoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha dibadda ee aqalka odayaasha u qaabilsan Afrika ayaa shaaciyey inay tahay fursad dhaba in Madaxweyne Donald Trump aqoonsado Somaliland inta uu ku guda jiro muddo xileedkiisan. Mr Cruz waxa uu caddeeyey in Madaxweyne Donald Trump uu dhalinayo axdi cusub oo uu ku cadaynayo siyaasadda amniga qaranka Maraykanka kadib 4-tii sannadood ee lasoo dhaafay oo maamulkii Joe Biden abaalmarinaya cadowgooda, islamarkaasna uu ciqaabaya xulafadooda. Waxa uu intaas ku daray in aqoonsiga Somaliland ka mid yahay isbedeladaas cusub ee Madaxweyne Donald Trump hirgelinayo. Senator Ted Cruz waxa uu bayaamiyey in Somaliland ay tahay xulafo laysku hadlayn karo oo la midoobaysa bahadwadaagta Maraykanka ee caalamka. Waxa uu ku dooday in Somaliland ay ka go'an tahay in ay ka caawiso Maraykanka sidii uu hoos ugu dhigi lahaa saameynta Shiinaha ee Afrika. Ted Cruz waxa uu intaas ku daray in Somaliland oo ah dal Muslim ah ay dalkooda ka hireen kooxaha argagixisada.
Somaliland way kacday, wayna kici doontaa, hawada sare ayayna geli doontaa, insha Allah.
Imagine a country that exists
As yar ee aad daawatay waan kuu sii deyn doonaaye, laakiin waa muuqaal Somaliland laga diyaariyey, waxaana diyaariyey Cabdirasaaq Taarey. Waa muuqaal Somaliland caalamka bari doona, waa muuqaal mucjisada Somaliland soo bandhigi doona, waa muuqaal caalamka ka yaabsiin doona. Sidee haddaba? Waxaa lagu soo bandhigi doonaa shaneemooyinka caalamka oo idil. Targetka ugu weynna wuxuu yahay UK, Maraykanka, Canada, Australia, wadamada caalamka oo dhan intoodii badan ayaa lagu soo bandhigi doonaa. Muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muuqaalka mucjisada ee sanadka 2025-ta ee Somaliland. Haddaba aan kuu fasaxe, ila dhegayso, ila daabo, adna muuqaalkan sii share garee.
Imagine a country that exists and yet does not, on the Horn of Africa, where desert meets the sea. People have traded for thousands of years. Today, cranes rise over Berbera Port, a modern gateway to the world. Investment, order, elections, and yet no international recognition. A navy and Coast Guard patrol contested waters, standing guard against piracy and contraband. Ballots are counted by hand. Elders debate. Young people step forward. From ancient trade routes in Malo and Zeila to the vibrant streets of today, Somaliland has always been connected. So what makes a nation? Borders on a map or the people who build it every day? Somaliland, seen by millions, unrecognized by the world.
Somaliland dad badan oo tirsa qaybaha kala duwan ee dowladisku waxay u arkaan inay tahay wax mucjiso ah.
Midhahaas waxaa ku yimaadeen dadkii oo isafgartay oo yidhi, war kala faa'iidi mayno, kalna adkaan mayne, maxaynu yeelno?
Wow. Nabadaad arkayso, dowladnimada, xasiloonida geedkeedu iyo udubdhexaadkeedu waa Soomaali.
Adduunyada xorriyaddan u diraya waxa weeye dalkan la yidhaahdo Somaliland bedel weyn baa ka socda.
Dalkan wuu ka cimri dheer yahay wuxuu oran jiray dalkii ilaahyada badan. Wuxuu ahaa dalkii samayn jiray wixii dabaftigaa la caabudi jiray.
Sheegista Duni aan sheekooyinkeeda la sheegin oo sheegis u baahan. Waa safar muddo 45 maalmood aan idinku dhex geyn doono dacalka dacal wadnaha Geeska Afrika.
Caadi ma ahan wallaahi muuqaalkan qaabka loo diyaariyey, qisada ku jirta, mucjisooyinka ku jira. Waad la yaabi doontaan markuu soo baxo oo aad daawataan. Muuqaalkan waa muuqaal aan caadi ahayn. Mucjisada Somaliland ayuu bannaanka keeni doonaaye, aadna qabo, asxaabtaadii la wadaag. Haddaba Somaliland way kacday, wayna kici doontaa, hawada sare ayayna geli doontaa insha Allah.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Mar kasta saad ii garab taagantihiin, Allah inii garab taagnaadee. Halkaa iyo meel ka sarraysa idinka ayaa idinka sugayaa. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Thank you so much.